Odayaashii meesha ka hadluun baan doonaya inaan yar ku biiriyo. Abakor Muuse marka hore Waddani buu ahaa, 80% buu ahaa Abakor Muuse, ama 85% buu ahaa. Deegaankii koowaad ee Garxaajis leeyahee laga siiyey 80% ama 90% Abakor Muuse u ahaa, oo Kaamtuug buu ahaa. Marka Abakor Muuse Waddani kuma cusba, caawa anubaa ku cusub, Waddani ku cusub. Anubaa Waddani laygu soo dhaweynaya, anigoo baxana anubaa caawa malaa Waddani laygu soo dhaweynayahay. Inkastoo oon dhowr biloodba aan shaqaynayo oo aan campaignka ku jiray, oo 8 biloodba aan shaqaynayo oo aan campaignka xusbiga ku jiray. Marka waxaan leeyahay, caawa anuunbaa laigu soo dhaweynaya Waddaniye. Abakar Muuse hore Waddani u ahaa. Beelweyntan Abakar Muusena runtii halkay guush halkay raacaan ugu guush raacdaayo. Berigii Siiraayena iyagunbaa wato, xaafaddeena keenay. Ninkii odayga ahaa ee Muuse Bixina iyagunbaa waday. Inkastoo aanu codka aanaan siin ee laakiin aanu ducaynay oo ducadiina waynu eedno, dalkiibaa eeday ducadii aynu ducaynay ahaa hankayga igu duceeya, dalkiibaa eeday ducadii. Markaa maantana dalkaynu uga ducaynana, waxaan leenahay, Ilaahayow ninkaa nabadqab nagu dhaaf, Cabdiraxmaan Cirrana guusha waafaji. Markaa waxaan leeyahay xusbiga, waxaan leeyahay reerku codka iyo carabkaba wuu israaciyaa, carabkana ninkuu saaraa wuu saaran yahay. Berigii dhaweytalo Cabdiraxmaan malaa carabkaanay saarine, laakiin codka way siiyeen reerku. Markaa waxaan leeyahay aynu halkaa guusha ka sii wadno, carabkana waynu Cabdiraxmaan waynu raacinaynaayo. Maanta Cabdiraxmaan baynu kursiga ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay guusha waafajiyo, xaqana waafajiyo. Dalku maanta wuu kala yaallaa runtii. Maanta Somaliland halkay gaadhay weligeed may gaadhin, cimrigeed may gaadhin. 91-kii baan garanaya anigoo ciyaalo, waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey Sheekh Bashiir lagu bilaabay, roodhidii iyo biyaha la isku cuni jiray. Halkay maanta Somaliland gaadhay berigaa may gaadhin runtii, hadday noqoto siyaasaddii, hadday caafimaadkii noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto. Dalku maanta markaa wuxuu u baahan yahay Abubakar Muusow inaynu ducayno oo ninkii odaygaa uga ducayno, Cabdiraxmaanna aynu ugu ducayno inuu Ilaahay kursigana waafajiyo, xaqana waafajiyo.
Sanahay